Ogeysiyo Taleex iyo haddii Ilaahay kule deegaanka, haddii Ilaahay kule Baa laga soo raa.
Wargala dagaalko. Su'aashii ka jawaab inaad naga daa maxaa detailskan dagaalka.
Isu inadeer loo soo Damqi runtii muurgala gabdho.
Waa la wada ogaayay, naga daayo. Su'aalaha lagu weydiiye ka jawaab dee inaad toobiga sidanaa la yeelay.
Inaadeer Gacaliso dee, inaadeer gacaliso, muuriga gal. Waa cararayaan wixii inay qalad ahayd oo dagaal siyaasadeed ahaa oo aynaan shaqo ku lahayn oo uu khalad ahaa oo gaf inagu ahaa oo khalad ino indhabeel inagu ahaa baan idin qirayaa. Sug, waa joogaan haddii Ilaahay ku rahay Maxamuud Garaad hadday odhanayaan, iyagoo ragahoo haddii Ilahay qodhi xeraalayaalaho maalintaa joogay bay joogaan hadday wax ka odhanayaan. Muur gal inaadeer. Markaasaa furintuu ku qaybiyey qorigu xabagtii buu leeyahay. Markaasaa afar khasnadood iyo nin walba waxaa loo dhiibay haddii Ilaahay kure qori faala. Nin walba xabadii waraysa markuu kay goosatay.
Wareedha, baldhakoy soo qabsada, baldhakoy soo qabsada, Ilaahay idinku dhaariye.
Magacaasaa ka baxay. Way ka soo waada, way soo noqotay. Nabadii Ceergaabana waa la diiday, dagaalkiina sidii baa lagu galay. Ehli buu ahaa, deegaan buu ahaa, deris buu ahaa.
Dee odaygu ma ogolyahay inaan su-aal weydiino mise
Inaad dee muuriyo dee dadkaba ma weydiisaan hadalka iga kala xumayninay daayade weydi sidee tis historiga idinkaa furfuree xamila ilmaadeerayaal oo dhegaysto dhagaha raariciya isnaba. Oday hawsow jira oo 60 jira baa halkan fadhiya ama 70 jira, gurigii ay gashay iyo geedkay gashayba joogay. Waxaan idinkaa faarfaaray, dulqaad sameeya. Waa idin sidee dulqaad sameeya. Ilaa Ceergaabaan ka sheekeynaya nabadeedii, ilaa sidii looga soo baxay baan ka sheekeynaya, ilaa dhibaatooyinkii dhacma. Soo idinka laydinkama taaga. War dadku haysasaa raadiya daaya, war nabadeenna inoo daaya. Iminka Dayax wuxuu leeyahay anagu Barkad haddaan nahay nabadda maanaan rabin. Magaalo dhan oo aad deganayd oo aad adigu lahayd baa 16kii nin ee ugu muhiimsanaa Barkad ee cuqaasha ahaa, ee ganacsatada ahaa, ee caqliga ahaa, ee cuqaasha inta lagu dilay ase wax ka soo dartay dib ma ugu noqot? Maa dagaalantoo dib ugu noqotay? Yaa ku hortaagnaa gacmaha ku haya? Maxay ahayd magaaladan ee hore fadhi hoos ka soo xigtay haddii la kuraa magaca lahay? Bal dhul bal waxaa leedahay anagu Barkad baanu hayno, nabadda maanu rabine. Inaadeer magaaladii dhammayd ee aad degan habari heshay meeday? Maxaa hor jeclaa kula deganay? 91 baa lasoo galay, subax saad uga soo dhaqaaqay, dib ugumaad noqon. Yaa gacmaha ku hayay inaadeer? Cid gacmaha idin haysa ma jirto Dhulbaanto, laakiin markaydan waxna iska celin kari weyde inaan nabad idiin raadino, weliba idiin barino, dee waajib bay nagu ahay. Somaydan garan. Maanta 25kii Ogos khudbadihii dhegeysta laga jeedinayay sarinta, Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi dhulka intii noo hadhay naga maqanna waa qabsananaa, inta naga maqan dhulka waa qabsananaa buu yidhi sida ugu dhaqsaha badan. Garaadadii kale maxay yidhahdeen? Waa ina Garaad Sofikow ka yahay, maxay yidhahdeen?
Waqooyi Bari ayaa u degaya, wiilka Waqooyi Bari ayaa u degaya.
Allihiin hadduu Alle yahay Isaaqow hana soo weerarina. Hadda wayba adkaadeen. Hadda iyagaa la doonaya warqad cad inay wax ku qoraan, yidhahdaan, saasay u noolaan.
Bari dee waa bahal sama caqliga.
Lugadiis waxay ahayd in intay iyagu Dayaxo warqad ku qoraan yidhahdaa sidaasaynu waryaa u noolaana. Ila iyagaa guulaystee 180 gaadhi oo tignika iyo 6000 iyo haddii la 600 oo ciidana bay qabteen, 120 kilomitirna waa eryaday. Waa maxay nabadday baryayaan? May intay nabadda ay baryayaan intay adhaxda iskaga taagaan ilaa iyo Caynaba, ilaa iyo haddii Wadaamago, ilaa iyo Kirid, ilaa iyo Ceel Afweyn, ilaa iyo Ceergaabo qabsadaan, ay dhulkoodii amay qabsadaan. Intay saa isu tubaan leeyihiin allihiin hadduu Alle yahay hana soo weerarina. Aad duubantahay, waa recording, waa recording Dayaxow in adeer. 19 dagaal oo ku xigay baa inta lays ciidan lasoo tababarsoo hub lasoo iibsaday 19 jeer oo ka dambaysa layna soo weeraray. Ceerigaabana banaanka laynaga dhigay, maalintaana bannaan bay inoo ahayd, iyagoo sacbinayaba Habaryoonisna soo dhaweyn lahaay. Maalintiina waa diideen Dhulbahantow.
Maantana cid haddaydan idinku nabad rabin idinku khasbasaa ma jirtee, isdifaaca, aan isdifaacno. Taladu waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Maalintaa talada waynu garan weyne, maanta yaynaan gaadhi waayeyne. Dadka kala furfurka iyo cayda iyo edabdarrada iyo kala qunjuraafka iyo cidyaha hoostooda la fadhayo inta la iska daayo, anigu koonahaasaan deganahay idinku dambaysa. Haddii Barka dagaalamayo iyo haddii Jaasiya dagaalamayo iyo haddii Maxamuud Garaa dagaalamayo, gacmaha ma qaban karo. Hubna waa haysanaa, waana idinla gelayaadoo furintaan idinkula jiraa ilaa iyo Shangeed, ilaa iyo Ceerigaabo. Qorigii ugu dambeeyey Ceerigaabo ka dagaalama, qorigii shilkaha ahaa bay Baharsima ku dhimanaysay. Nabad baa doonaysaa, nabad baa doonaysaa. Nabad dooni mayna, idinkaa ciidanka joojiyey. Annagoo le weliba dhulka inta naga maqan waa qabsanay, idinku joojisay. Waxaa tiraa idinka Baharsa xabadiidin soo gaadhi maysa, annagayna soo gaadhaysaa, gara Jaamac um yeeli mayno.
Garad, soo gaabi, soo gaabi.
19 dagaal oo ka dambaysa baa indhaha xabadda idinkala dhacay. Haddaydan nabad rabin, cid idinku khasbaysaa ma jirtee, bal ama nabad keena. Waxaa humbaalaynayaa waa idinka, waa xaggan Buuhoodle ka cararaya waa idinka, waxaan xaggan dhexe ka cararaya waa idinka, waa xagga ganacsigu ka socdaa waa idinka, waxa usii cararaya waa idinka, waxa soo cararaya waa idinka. Bal isku haynaya kala hayn midun ogolaada. Dhulbaantooda islaamaya.
Warorta ninka la yirahda gala dagaalku, garaad, waxaad tiri waxaan idiin diidanayo dhiiggaygu isiin waayey dagaalkaa laydinku shubayo iyo dabkaa laydinku shubayo, maadaama aan idinla dhashay dhiiggaygu waa isiin waayey inaan meel fadhiisto. Horta dagaalkii 91 ilaa 88 ilaa 93 soo gaadhay, haddii dhiig ku qaadayay oo waxaagu dhiig ahaa oo waxa weeye aad doonaysa inaad Dhulbahantee dabka ka celiso, horta dagaalka kamaad dhabacateen oo kamaad fadhiisateene. Horta intaad marka hore nala gasho oo tolkaa wax la qabto oo dagaal gasho baad hadhow garaadkan guud iyo guudkan aad sheeganayso iyo mas-uuliyaddan aad sheeganayso markaa marka layswadaa waxa weeye aqbalo oo waxa weeye nin waliba gubto waad nabadda dooni lahayde. Intaad meeshaynu ogeyn dhabacto dee horta ma afkaagu nama qabto inaad tiraahdo waan idiin naxay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, bahashi waadu waashayoo waxaad ina keentay 2025 baad ina keentay innagoo 88 iyo 91 dhexdooda ka hadlayna. Waad iska caytantay haddeer halkan waxa weeye Axmed Karaash baad ka cayday oo weliba canjishay sidii waxa weeye dee gabdhaha yarar baa iscanjilay oo afka saa u qalluuciyay markay isku xanaaqaane. Taa waxba kaa odhan maayo oo bahashaa waalanaysa oo meeshan inagu waxaan rabnay inaan su-aala isweydiino, taariikha isweydiino. Su-aasha lagu weydiiyey ilaa hadda aadan ka jawaabina, tan 25ka waynu usoo noqonaynaa, berri baynu haysanaa, maantadanaynu saacade kale haysanaa. Yaa khaldan odhan karnaa, reerkee khaldan odhan karnaa, waxa weeye siyaasaddu masaasay inoogu wacnayd, masaasay inoogu wacnayd odhan karnaa. Waa bahalaynu ka wada dheregsanahayo, qof kasta waxa toosan iyo waxa quman iyo waxa qalloocan way u muuqdaan. Ee maanta nool ee 2023 taagnaaya, haddana Ilaahay caafimaad siiyo weli nool, wuu arkaa. Taa ma rabno inaad noo sharaxdo, waynu aadaynaas haddaad rabto, laakiin waxaa la rabaa su-aasha lagu weydiiyeyna waxa weeye adigu waxaadna tiri waxaan diidanaa in dagaal laydinku shubo oo aad dagaal gashaan. Nabadii baan idiin soo qaaday oo nabadii baad ku fadhidaan oo waad ku caanamaasheen oo waad ku cabteen oo waxa weye waad ku cod dhaqateen baadna tiri. Haddaba waxaan rabnaa, maadaama adiga ay kuula muuqatay dagaalkii inuu caqabad inagu ahaayo dhib, nabadii adigu haddeer afkaa ka dhawaajisoo tiri waa idiin soo qaaday, maadaama aan guud ahay, ma ku faa'iidnay siyaasiyan iyo qabiiliyan iyo mustaqbaliyan? Ma ku faa'iidnay mise waa ku khasaarnay oo dhibaatadeediibaa ilaa iyo 2025 ina dul taagan weli oo ina haysta oo dowlad nayloo sheeganaya beena oo laleeyahay Ingiriis baa halkan ka kacay oo halkan ay ka booday? Su-aashu inaad waxa weeye, gala dagaalku, ma ku faa'iidnay nabadii aad noo keentay? Waaba kuu dayno, waaba noo keentay, waaba ku siinaybe, ma ku faa'iidnay mise khasaaraheedii baynu ilaa up to now haynaa? Su-aashu waa intaa, waa haa iyo maya, moogta.
Waynu ku faa'iidnay.
Gala dagaalka ii kaadan raac.
Ku darsado gala dagaalka aan isku dar.
Ma ka jawaabaa?
Ma waa ka jawaabaysa anigoo su-aasheedu way fudud.
Inaadeer sug, sug, inaadeer sug. Darwiishoy, darwiishoy, muudi gal. Dayaxo qaado, dayaxo ma qaado, inaadeer muudi gala.
Dayaxa wuu qaatay, gala dagaalkana wuu qaatay, ninkaasina wuu qaatay, annagaa meesha saaran oo qaadanaynaa. Maxaa khaldan? Ma ninkaad ku shamuumaysaan oo isugu tegaysaa?
Kiina waa lagu
Inaadeer waa su-aal iyo jawaab.
Annagaa qaadanaynaa, annagaa ka jawaabayna wixii aad tirahdeen.
Waaye, bal ku soco, bal ku soco, bal ku soco.
Haa, warheedhe, horta ninkii la odhan jiray
Su-aashaa ma ka jawaabaa, Shiino?
yaa Dhegeys, anaaba ka jawaabaya su-aal, anaaba ka jawaabayaba. Nabadii saaray waa lagu soo dhaqday, waa lagu faa'iiday, waa lagu guulaystay. Dalkii laga soo kacay baa dib loogu noqday. Meelo aan markii hore la joogin baa lagu dhaqmay oo lagu tarmay oo la joogay oo magaalooyin laga samaystay. Waa taa weeye. Maxaa dagaalka iila geli weyday baa soo hadhay. Dagaalka waxaan kuula geli waayey, waxaynu isku ogeyn talo markii waxaani ay dowladda Siyaad Barre soo riixday. Siyaad Barre wuxuu ahaa rajiim cimri dherarsi rabuu ahaa. Hubkana wuxuu u qaybinaya dadka, weliba hub fiican inama siinay, hubo yaryar buu dadka siinaya Dhulbahantaha. Kadibna waynu tashannay, geedkaasaa la isugu yimi Laascanood ku yaalla. Waxaa la yidhi, war maxaanu yaallaa? War dadkeennana aynu difaacanno, Siyaad Barrena yuusan inagu guurin, waa nin doonaya cimri dherarsiya. Adaa ka baxay ballantii aynu wada gallay oo iska galay dagaal lagugu riixayo oo siyaasadaysan. Taasaa aniga igu kaliiftay inaan ku idhahda war ka joog. Waxa weeye, waxaa idiin sheegayaa haddaba, qurro wala walbaa wuxuu yidhi wax badan baase guri ba'aya galagal ooda loo rogaya hanad haad ku gaylamaya meel gamaara joogteene gasabkaad ka dhaxasheen iyo guulihii ma tiriseen. Gabayga asagii Cambaro isu tirinayaan. Wallaahi aniga waxbaa halkaa qubi yidhi, wax badan baadse guri ba'ay iyo galangal ooda loo rogay iyo hanad haad ku gaylamiya meel gamaara joogteene gasabkaad ka dhaxasheen iyo guulihii ma tiriseen buu yidhi. Wararta dagaaladan aad ku cararaysaan aad leediin dagaal baanu gelaynaa, balaayaanu nahay, inkaar baanu nahay, waxbaa naga dhaca, maxaad kuta ku keenteen? Qolyihiinna jiidaha deganow, maxaad ku keenteen dagaal? Waxba walaal kuma keentaan. Meel aan laydinka riixo mooyaane weli Isaaq ma riixdeen? Idinku taa iga jawaaba. Haddii aad Isaaq meel aad ka riixdeen caawa ii sheegtaan, anaa idinka khaldan. Laakiin dad la soo riixayo oo laga adkaaday oo Siyaad Barre marna ku guurayo, marna uu sayidkii ku guurayo, dee jooga, jooga, jooga unba anu waa odhanayaa mar walba. Dagaalka ka joogaan idinku yiri. Siyaad Barre cimri dherarsi buu rabaa, idinkaa dagaalka ku yaacay oo galay, wax aynu ka faa'iidnayna ma jirto. Siyaad Barrena hubkii uu haystay oo dhan Isaaq buu guddoonsiiyey. Wixii ay dowladdu ku dagaalamaysana ina Cali Barre halkaasuu la maray. Xitaa noo reeb waad odhan wadeen, war ina Cali Barrow noo reeb beebeeyaashan iyo kaarayaashan intii yarada inay Baydan halkaa la aaday mooyaane, maxay Cabdicasiis ugula hari weydeen hubka hadduu dagaal idin geliyey Siyaad Barre? 900 oo tignika ah buu Isaaq gacanta ku dhigay. Inta yaraa degantiina waa laydinka soo, mid walba meeshuu deganayo ka soo tegay waanu garanaynaa. Reer walbaaba tuuladu ka yimi waanu garanaynaa. Inta yara hadeer degantiina berigiisa waa idinka kaxayn lahaa. Caligeri Itoobiyuu gala, halkane ku leedahay maxaad nabadda u doontay? Caqliga ka xorow. Reer Hagar iyo Caligeri iyo Khaalid iyo Yaxyu dabada ka mara. Barkad habar heshay buu deganaayo, Werwer buu yidhi. Haddeeruu leeyahay barka baarsamay xaggaa iga durka. Waxa weeye nugaasha warkeedaba daa soo maadan garan walaal. Haddaydan habar ku riixayn dagaalkan berigii Isaaqa, annagaa nabadda idinka soo tuugnay.
Muxuu leeyahay? Iyar xaggaa iga durka.
Ha, xaggaa iga durug buu leeyahay. Xidhxidh buu anagu haysta iyo geeddheer iyo meelahaanu soo gala. Marka waxa weeye walaal, adeer, nabadda Isaaqa waanu ka soo barinay. Dadkan inaysan habar ku riixayn markaanu aragnay, nabadda Isaaq annagaa ka soo barinay. Haddii caabi naga raacay si haddii kaleba waxaanu aragnay inaydan waxba ku tarayn dagaal. Haddeeraa soo hadhay, hadda now aad ka hadlaysaa. Hadda waxaad leedihin Xasan Shiikhow, Xasan Shiikhow, Xasan Shiikh askar uu Xamar idinka soo raraya oo idin difaacaysaa ma jirto.
Shiine, Shiine, weli 91kii baynu fadhinaa.
91kii maxaa? Maalin walba waad yaacaysaan maalin.
Ah, muudii gala daba.
Sayidkii baad yaacdeen, Siyaad Baraad yaacdeen, haddeera Xasan Shiikh u yaacaysaan. Dad yaacayo iska yaacayo oo bilaa caqliya baa tihiin.
Maya, Xasan Sheikh inoogu kaadi. Maya, Xasan Sheikh inoogu kaadi. 91kii baynu fadhinaa ilaa caawa 91.
91ka waanu fadhiyaynaa.
91-ka annagaa nabadda idiin keennay. 30 sanaa lagu caanamaalayey, lagu fadhiyey, lagu dhaqday, lagu waxa weeye dhistay.
Waayo
Nabaddii waa lagu badhaaray.
Waaye muudigal, nabadii waa lagu badhaaray, halkaa ii dhig.
Firdhiya ina dafle iyo ina firdhiyuu kala garan waaye.
Bismillah.
Muudaygal, muudaygal.
Arday muud ka gala dee.
Maya dee, muudgal in adeer, muudgal, dayax baa leh.
Haa leh muud gala.
Ku soo noqon maysid.
Caqliga wixii aniga iga dambeeya time ka dhig.
Haye.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada, shashadana garaaca, qolkana riboosti dhaha. Horta gabay Qamaan Bulxan leeyahaa waxaa ku jirtay dusha daalis oo dibigu dhalay loo dambarin waayey oo kii lahaa diiday bay sidi ka doontaa. Waxaa caawa ka dhigan waxaa halkan ka socda. Gala dagaalkow, horta hal hal baan ka idhi oo waa habarehasha iyo raggii ugu qaalisanaa baa lagu dilay ee gamcahan ku hayay wax ka tidhaahd. Halla waxaan ka idhi tala qabeen baan ahay oo taladayda haddii aad raaci lahaydeen jannadaa la tegi lahaa. Halla waxaan ka idhi waxaa naanta jooga. Horta gala dagaalkow, waxaan u malaynayaa neyd haddii la tiriyo dad dileen reerkayga iyo reerkaaga faraha igdaalaya caawa, faraha igdaalaya, faraha kow, laba, saddex, wallaahi oo dilaahi kun iyo dhowr. Wuxuu yidhi dhaawacu ninkuu ku cusub yahay dhiigga farihiisu oo shalayta kaa dhaansadaa dhoorre kula yaal. Garaad, horta dhimasho isaga sheekayn mayno, laakiin waxa adiga doorkaaga noqonaya iga degi waayey. Waarya iyo door nabadiisa oo la isdilayo waxa adiga doorkaaga noqonaya iga degi waayey. Waxaan xasuustay nin bahar asmaa ah oo caaqil ahoo hadlaya, wuxuu yidhi libaax la teg la teg la teg bartay laga dhigto waa ku ceeb. Wallaahi bilaahi eraygii baan xasuusta. I think so ninkaas inuu nin reer naalayo jiif caaqil ahaa. Waxa uu ka cabanayeyna waa beel iyo jifi deris la ah oo gurigiisa dushiisa ugu yimi. Abareheshay 91 idoor baan ku gumaaday. Xero geel bayna ahayd, xero geel magaaladna ahayne. Siiraanyaha walaalkiisaan ku dilay madaxweynaha sheeganayay. Hal reer oo dhulbahantoo iiga dambeeyana ma jirin. Dhuuxa caymeed dhulka la yidhaaho. 70 idoor aan kaga soo tallaabsada. Sidaa iyo darteed talana hal baan ka idhiyo. Haddaad taladayda raacdaan waa lagu tanaadi lahaa. Balgala dagaalku innagaan wixii nee ka dhigayn dib baynu taariikhda ugu noqonaynaa. Dunidu waa soo yaale nasii taallo. Berri inaynu gaari doonno war ma hayno.
Habar ma riixdeen? Jawaabtaana ha ka tegin. Habar weligiin ma riixdeen? Dagaal ma ku riixdeen habar? Idinku hadda dee dhabarkaadba dhulbaanta ka soo marteene, adinkiiyo caligelinaha hadashaanba ma aha.
Fiinow muudgal.
Walaahi bilaahi tallaah.
Fiinow
Aadan Axmed iyo dhulbaanta yaryarada dhabarkooda soo
Inaadeer muudgal, Shiino, Shiino, inaadeer adkayso, saacad baad hadlaysaa, adkayso.
Shiinow waa kaa qaylo
Inuu muudgal ha dhamaysto adigu daa.
Maxay tahay muraara dilaaco?
Shiinow kaana qaylo dheer.
Waa idiin sheegayaa walaa runtaydan doonayn moogta.
Shiinow muudgal, aniguba run baanu haynaa. Bal tayda iyo taayda maxaa kala xuni, taada iyo tayda maxaa kala xuni kululeysay? Waa ku dhegeysanaya, dhegeyso. Waay caqliga muud garaade. Taladayda haddaad raacdaan waa tanaadi lahaa. Adduunku waa soo yaal gala dagaalkow. Bal maalin aad tala keentay oo inta lagu dhaqaaqay lagu faa'iidaan isla eeganaa. Ereyga la yidhaahdo laaya garaad xagguu ka yimi? Waa adiga adeerkaa. Xamar baa la tegayey, maxaa laga keena? Waa taladaadii. SSDF baad aaday, maxaad ka keenta? Waa taladaadii. Daligubadleed aaday iyo SNA, maxaad ka keenta? Waa taladaadii. Cartaad aaday, maxaad ka keenta? Waa taladaadii. Khaatumaanu kuu dhiibnay, maxaad ka keenta? Tabliiq siyaasadeed.
Arhooy.
Gara taladantaas ee xitaa adigu aadan maalin ku noolaan karin. Hoo fucking ariyo in adeero qoodha iyo xeradaa iyo xirinta shame.
Shame. Taladu waa ta garan weyday 291 qof oo bili aadanoo human being ah oo reerkaaga ah, reer kula dhashoo deriskaaga ah inay ku dhintaan. Saa doonaysaa marka inaad Dhulbahanta inaad ku taliso qoodhaa iyo xeradaadaan ku weydiinayaa. 291 qof oo xay iyo nafi ku jirto baa reer deriskaa ku dhintay oo adiga reerkaaga ah. Talada garan weyday markay 10 dhintay kala badbaadi. Ma taasaa Dhulbahanta u talin kartaa? Naya inaadeer, naya gala dagaalkoo saaxiib. Adaa dhimasho galay noogta, anu dhimasho ma galeen. Su-aal baa lagu weydiiyo halkaasoo dhan ereygaa waxaa gaadhsiiyey su-aashii haddaad qunyar ka jawaabi lahayd halkaa kulama gaadheen. Waaye waxaynu usoo noqonaynaa marka, maxay tahay balas balastu? Nabadda aan ugaadhyahan dhibayn, nabadda aan barka dhibayn, nabadda aan jeexsa dhibayn, nabadda aan dhibaynin Axmed Garaad oo oodeed ah, col 24-ka saac is hor joogaan ee adoo inaad yar koonfurta gobolka Sool, gobolka Mudug halkaa ka jooga adiga kusoo gaadhaysaa maxay tahay? Aadba keentidna xunme eh, naalinna ku faa'iiday tala adigu aad leedahay. Qudh iyo qabiiliyo qoys haddaynu u wada hadallo, reerkaagu taladaada ma ku badbaadaa? Adiga reerkaagu iskadaa Dhulbahantee, naya kuma badbaado. Sandarad dhimatay iyo sandarad kaloo dhimatay iyo sandarad kaloo la dilay iyo mid kaloo la bireeyey.
90-kii ku laabo.
Ii kaadi Shiino, wuxuu maxaa saaxiib meeg ma qaadanayo muudika. Bal Shiino hadda reer abu damba haddan futada kugu dhaga maxaa iska kay odhan? No muud naga gal.
Amba 91 ku laabaa laygu lahaa ku laabaa.
Waayaan ku noqday
Shiinow daa odayga ku soco dayaxo muudgal Shiinow.
91kii baynu fadhinaa, 91kii.
91 baynu fadhinaa.
91.